Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta magaalada Gaalkacyo ku toogatay nin ka tirsanaa Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo kordhisa howlgalka UNISOM ee Soomaaliya xilli uu ku ekaa sanadkii hore. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo booqday xarumaha gurmadka degdega ee dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ruushka oo duqeysay magaalooyin horleh oo ku yaala wadanka Ukraine. Mar kale fiidnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Bal markan u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan oo caawa idiin soo jeediyay Mustafa Cali Cabdow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa habeenimo ay Talaada ay sii baxayso, Arbaca ay soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2022-ka. Aynagu bilownay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, qaybna ay ka hayeen xildhibaanada kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxay gaareen deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qeybna ay ka ahaayeen guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaanada kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jaacfar ayaa gaaray deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn ay halkaasi u tageen wafdiga ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu horeyn ka dalbaday ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay gacanta soo geliyaan deegaanada ay xilligan maamulaan Al-Shabaab.
Wardadaanaan joogaa 5 biloodna duuraan ku jiray. Cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Ya cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Hal shayna inaad aamintaan waay. Waxaad aaminaysaan dullinimo iyo inaad dhimataan, labadaa kala dooranaysaan. Iyo dullinimo, inaad dullinimo ku noolaataan, labadaa kala dooranaysaan. Qof intiristaa uga rabtaan ma jirto, qof magaciisiihu ma jirto. Haddaan nool nahay oo nabad nahay oo Ilaahay idmana, 100% Ilaahay baa laga helaa. Alla unbay u suuro gashaa, qof kale u suuro gashaa ma jirto. Sidaad ku dagaalka ku geli jirteen si ka duwan ayaan idiin barigantaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay inay dhulka fiiri. Lacagta Maraykanka taala haddii laydiin keeno oo taangiga Maraykanka yaalla Ruush iyo Ukraine ku darinayaan laydiin keeno, waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduusan fadhin.
Xildhibaanada kale ah Maxamed Abuukar Jacfar iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo dhankooda la hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan dagaalka.
Sida hadda ugu diyaargarowdeen ama shaqada u soo wadeen, insha Allah waxaan rajeynaya inaad iska dhammaystirtiin.
Annaguna waa idin garab taagannahay sidii madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada kale oo hadda naga maqan iyo dadka deegaankan u dhashay dadaalka guud ay wada galeen.
Waa dhexdeenna ku jire, haddii laga saaro Tarda dadka jooga ayaa dalkii dadkaba xorayn kara. Kuwo kale waxay dhahaan maye, ayagaa meesha ku nimankay rabaana nimankay heshiiyeen. War ma heshiinin waay. Anigii Dabageed waana la yaqaan, soo ma? Waana la xantaa, waxa la yidhahdaa nimankaan maalkiisin haa dadkoodii iyo dalkoodiiba xor maaha, inay xoreeyaanna diyaaru maaha. War diyaaraan u nahay, meeshaan ka tegayna suga. Sabab Maxaas ay xor u tahay Moqokori xor ahaan wayta ma jirto. Sababteedaan ay xor u tahay ay Tarda xor ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murursada inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama madaxweyne Ciise ka yimid Itoobiya salkiid meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadka u horkici weysaan ma jirto.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in howlgalkan uu kasoo bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, haatana uu gabagabo marayo.
Walaalayaalo, marka waxaa la rabaa nimankii diin ma wadaan. Waa la ogaaday, Soomaaliyuna waa ogaatay. Waxay ku guulaysan jireen waxay ahayd Kismaayo Boosaasinta ka dhexaysa ay Tarda kula diriri jireen in ciidanka iskaga keenaan. Haddaan toban tobanay meelihii ugu hereen, hadday walaxay haayaan ay meel ka soo dhuraan ay og yihiin meesha cawada Yuusuf Dabageed iyo xildhibaan Sanbaloosh iyo xildhibaan Jacfaraa la yidhaha, ninkan waa nin mursadaa. Ilaahayaa jecelay Shabaab cawada hilbihiis haddii loo kariyo hlaga cusbeema leh. Iyo Cali Jeeto iyo Cali iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo asagu tusay dadka Soomaaliyeed in Shabaab lala diriri karo, ay qoray sitaan oo qoray Soomaalidu sidato, ay dadka ka fulaysan yihiin, ay diinla'aan yihiin, wixiinoo Ilaahay oon u kaalmaynayn oo ummadda islaamka ah oo iska celida Ilaahay u kaalmayna. Cali Jeetii dadka tusay inaba lala diriri karo Shabaab. Aan waxaa iska jiijiifnaa geedaha notoro xoog hadday haystaan ma keenanoo Shabaab.
Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dib u xidhaynta deegaanka, iyagoona la wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogashaha ku fulisay nin horey uga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena dilal qorshaysan ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkani.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta oo Talaada waxay fagaaro ku yaalo koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku toogatay Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo lagu helay dilal uu u geystay. Maxkamadeynta Cabdulaahi Cali Aadan ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana xukunka dilka toogashada lagu riday sanadka 2020 kadib markii lagu helay in uu dilay ex dable Ciise Cabdulaahi Cali 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-kii. Goobta fagaaraha toogashada waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, eelada labada marxuum. Ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaale Axmed Cabdulaahi Buule, oo fulinta xukunka dilka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in dilka toogashada ee maanta la fuliyey ay tahay qisaastii marxuum ex dable Ciise Cabdulaahi Cali.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2019, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiigle Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan oo magaciisu afgarashadu ahaa Moxamed, 25 jir ah, ina Jeeleey Madjiilow Aadan, ku dhashay gobolka Baay, kaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu dilay marxuum ex dable xoogga Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018, falkaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ciise Cabdulaahi Cali, Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2019. Maantay oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii 11aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Qaramada Midoobay oo soo gabagabeyneysa howlgalka UNSOM ee Soomaaliya, xilli markaasi ay kordhisay amaba sidoo kale muddo kordhin ay u sameysay arrintaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kadib dib u eegis istaraatiijiyadeed ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ku sameeyay howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Golaha Ammaanka ayaa kordhiyay muddadii howlgalka ay ka wadeen Soomaaliya, iyagoo ku daray hal sano oo cusub. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale cambaareeyay qaraxii ee 3 maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Goluhu waxa uu ka codsaday UNSOM inay ilaaliyaan isla markaana haatanna xoojiyaan joogitaankooda gudaha Soomaaliya iyo in ay sii wadaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS. Waxaa goobta ku sugnaa oo ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, isagoona ka mahad celiyay, isagoona sheegay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay dib u cusbooneysiiso ballanqaadkeeda ku wajahan shacabka Soomaaliyeed ayna xoojiso isku xirka hay'adaha kala duwan ee dalka.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana u diyaar garooba dibadda. Weerarada dhinaca cirka uu ku bartilmaameysanayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Ukraine, gaar ahaan isagoo waxyeelo badan gaarsiiyey xarumaha korontada iyo sidoo kale biyaha ee caasimada Kiev iyo sidoo kale magaalooyin kale ee ku yaala wadanka Ukraine. Weeraradii ugu dambeeyay ayaana sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo Ruushka uu ku eedeeyay Ukraine inay weeraro ay ku qaaday maraakiibta Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Duqa caasimada Kiev ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weeraradii dhacay ee caasimaddu inay gooyeen korontadii iyo sidoo kale biyihii qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi, taasi oo keentay in 80% shacabka ku nool caasimadda inaanay haatan haysanin waxyaabaha ay markaasi nolosha muhiimka u tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku cambaariyey weeraradan. Dhinaca kalena ciidamada Ukraine ayaa bartay ku leeyihiin Telegramka waxay markaasi ay kusoo qoreen, iyagoo sheegay inay dhowr duqeymood oo dhinaca cirka ay ka dhaceen halkaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn fiidnimadan. Mustaf Cali Cabdi ayaa idiin warramayay, Muuse Cali Xerow ayaa dhinaca kaamirada iga haygayay. Intaaynu warkaan kiis xigaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaa nabadgelyo.